Maraykanku waxa uu xoojiyey duqeymaha cirka iyo badda ee uu ku hayo dalka Yaman saacadihii lasoo dhaafay. Ugu yaraan afar gobol oo Xuutiyiintu ay maamulaan ayaa duqeymo ba'an uu ku qaaday. Xitaa qabuuro ku yaal magaalada Sanca ayaa ka mid ah meelaha duqayntu ay ku dhacday. Waxaa kaloo soo baxaya warar sheegaya in Maraykanku uu qorshaynayo duulaan dhanka dhulka ah oo lagu qaado Xuutiyiinta. Waxaase su'aal layska weydiinaya waxtarka weerarada Maraykanka iyo in Trump uu bereeri karo in ciidamo Maraykana uu u diro gudaha Yaman. Haddaba maxay falanqeeyaasha arrimaha dagaalka iyo kuwa siyaasaddu ay ka yidhaahdeen waxtar la'aanta duqeymaha Maraykanka, weerarada Xuutiga ee aan joogsanayn iyo suurtagalnimada duulaan dhanka dhulka ah oo lagu qaado kooxda reer Yaman? Waa hagaag, xagga Gaza aynu eegno. Iyadoo Israa'iil ay sii wado duqaynta ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegayaa ugu yaraan 19 qof oo Falastiiniin ah in lagu dilay duqaymahaasi, sida telefishinka Aljaziira uu xaqiijiyey. Macluumaadkan ugu dambeeya ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in goor dhaweyta duqaymo Israa'iil ay ka geysatay xerada qaxootiga ee Nusrat iyo dhanka waqooyiga. Sidoo kale aagga Shujaaciya oo shalay ciidanka Israa'iil si xun loogu galay, islamarkaasna ciidamo badan halkaasi dhimasho dhaawac loogu geystay, ayaa duqayn ay ka socotaa. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa xaqiijiyey in khasaarihii ugu dambeeyey ciidankooda ka soo gaaray dagaaladii ugu dambeeyey uu ka mid ahaa dadka dhintay sarkaal ka tirsan ciidanka Israa'iil. Waxaana la sheegayaa sidoo kale askar kale inay dhaawacmeen. Waxaana wararku taas ay ku darayaan in geeridu laba qof ay tahay oo ka mid ah ciidanka Israa'iil, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Dhinaca kale, war hadda soo dhacay, wasaaradda caafimaadka Maraykanka Gaza ayaa xaqiijisay guud ahaan 24-kii saaci lasoo dhaafay Falastiiniinta lagu dilay jiidda Gaza in tiradooda ay dhan tahay 44 qof, halka dhaawacun uu marayo 145. Waa hagaag, xagga masaajidka Al Aqsa waxaa lagu soo warramayaa in maanta mar kale Yuhuudda mayalka adag ay gudaha u galeen masaajidkaasi. Weli waxaa la sheegayaa inay wateen carruurtoodii. Waxaa lagu soo warramaya in halkaasi ay ku sameeyeen salaadaha loo yaqaano Talmudic, oo taana ay ku maamusayeen munaasabadaha ciidda Yuhuudda ee Passoverka la yiraahdo ee haatan lagu jiro. Waxaa lagu soo warramayaa in tani ay xadgudub ku tahay heshiisyadii ku aadanaa ilaalinta goobaha barakaysan, gaar ahaan heshiiskii 1967-dii, kaasi oo dhigayay in la xushmeeyo goobaha diimeed. Laakiin waxay arrimaha dhan ku soo aadayaan xilli ay kordhayaan xadgudubyada masaajidka ka dhana, iyadoo shalayna wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiiniyiintu ay ka digtay qorshe ay wadaan ururada Yuhuudda mayalka adag oo ay rabaan inay ku gubaan gebi ahaanba masaajidkaasi, oo bannaankana ay soo dhigeen muuqaallo ay ka dhigayaan masaajidka oo gubtay, kadibna laga samaynayo macbad Yuhuuddu ay leedahay. Arrintaas weli dowladda Muslimka ee waddamada Carabtu kama aysan jawaabin, sida wararka ugu dambeeya haatan ay sheegayaan.
Isla intaynan ka bixin wararka la xiriira arrimaha Gaza, iyadoo weli ay sii kordhayaan dagaalada ka socda Gaza, islamarkaana ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu faray ciidamada inay cadaadis dheeraad ah saaraan Xamaas, ayay ciidamada Israel maanta waxay ku dhawaaqeen inay u yeereen kumanaan askari oo ka tirsan ciidamadii kaydka, islamarkaana ay ciidamada qaar ay kasoo wareejiyeen furimaha kale si loo geeyo marinka Gaza, sida ay sheegayaan warbaahinta maxalliga ah. Dhanka kale, ilo Falastiiniyiin ah ayaa maanta u sheegay warbaahinta in kooxda Al-Qassam ay furtay albaabada isqorista dhalinyarada cusub ee Gaza, iyagoona doonaya inay qortaan ilaa 30,000 oo dagaalyahan, maadaama dagaalo culus ay bilowdeen. Warbixinadu waxay sidoo kale xuseen in inta badan dagaalyahanadaasi ay horey uga qayb galeen tababaro sanadla ah oo ay si qarsoodi ah uga dhacay xeryaha tababarka ee Al-Qassam. Sidoo kale waxaa la sheegay in dagaalyahanada cusub aysan ahayn kuwo si gaar ah u takhasusay, inkasta oo la siiyey tababaro ku saabsan dagaalka jabhadnimada, hubka lidka gaashaaman iyo dhigidda miinooyinka qarxa ee dhulka la dhigo.
Xogtan ayaa imaanaysa iyadoo Netanyahu iyo kooxdiisa amnigu ay kordhiyeen cadaadiska ay saarayaan Xamaas si ay u aqbasho heshiis xabad joojin ah oo Israa'iil ay soo bandhigtay toddobaadyo ka hor, ha yeeshee Xamaas ganafka ay ku dhufatay. Sidoo kale wasiirka difaaca ee Israa'iil Israel Katz ayaa ku hanjabay in si joogta ah ay u maamuli doonaan deegaano cusub oo ka tirsan Gaza, waa si hadalka u dhigaya, isagoo ku hanjabay inay kordhin doonaan go'doominta dadka rayidka ee Gaza, islamarkaasna ay sii wadi doonaan joojinta gargaarka dhanka bini'aadantinimada. Xamaas waxa ay diiday xabajoojin kumeel gaar ah oo Gaza laga dhaqangeliyo, iyadoo taasna la sheegayo inay tahay mid Israa'iil ay doonayso. Waxaana la sheegay Israa'iil taa inay uga dan leedahay in ciidankeeda kusii sugan halkaasi, haddana in loo soo daayo maxaabiista.
Laakiin Xamaas waxay ku adkaysatay inay diyaar u tahay in ay sii daayaan dhammaan maxaabiista haddii Israa'iil si buuxda ay uga baxayso jiidda Gaza, dagaalkana si buuxda ay u joojinayso. Laakiin Talaabiib ayaa waxaa la sheegayaa taas inay diidan tahay, sababtuna ay tahay wadahadaladii ay garwadeenka ka ahaayeen dhexdhexaadiyaasha ayaa hakad galay, iyadoo wararku intaasi ay ku darayaan Israa'iil in ay go'doomin ku samaysay Marinka Gaza oo ay joojisay gebi ahaanba gargaarkii.
Waa tahay daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta falanqeynta oo aan aalaaba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha dagaalka, kuwa militariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo weliba sirdoonka. Waxaa kale xubintan oon ka marnayn oon kusoo qaadanaa kuna qaadaa dhignaa arrimaha waaweyn, kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa habeennimadii xalay Maraykanku waxa uu duqeyn weeraro culus ah ku qaaday dalka Yemen, waxaana la xaqiijiyey in ku dhawaada 50 duqeyn ah laga fuliyey magaalada Sanca ee caasimada ah, magaalada Xudayda iyo Sacda iyo sidoo kale deegaano kale. Haddaba sidee falanqeeyaashu u arkaan duqeymaha Maraykanka iyo weerarada Xuutiga uu sii wado? Falanqeeyaal arrimaha dagaalka iyo kuwa dhanka siyaasadda ah ayaa sheegay in weerarada xoogan ee Maraykanku uu la beegsaday fariisimaha Xuutiyiinta ee Yemen aysan muujinaynin istaraatiijiyad cad, islamarkaana aan la filaynin in ay isu bedelaan duulaan dhulka ah, inkasta oo duqeymaha xoog badnaayeen islamarkaana bartilmaameedyo kala duwan lala beegsaday tan iyo bishii lasoo dhaafay. Hadaladani waxa ay yimaadeen iyadoo ay sii socoto xiisada militari ee xooganeed tan iyo markii howlgallada Maraykanku ay bilaabeen bartamihii bishii aynu kasoo gudubnay ee Maarso, kuwaasi oo gaaray in ka badan 11 gobol oo Yemen ka tirsan, laga bilaabo Sanca, Sacada, Xudeyda ilaa Maqrib. Waxaase la isku khilaafsan yahay waxa weeye waxtarka weerarada iyo saameynta siyaasadeed iyo midda militari ee ay leeyihiin weerarada Maraykanka.
Tabaftiraha Aljaziira ee arrimaha Yemen, Axmed Al Sharafi, ayaa sheegay in howlgallada Maraykanku ay beegsadeen saldhigyada muhiimka ah ee Xuutiyiinta ee ku yaal afar gobol oo dhexe, kuwaasi oo kala ah Sanca, Sacda, Xudayda iyo Dhamar, halkaasi oo ay ku yaalaan xarumaha hogaaminta kooxda Xuutiyiinta iyo kuwa go'aamada militari lagu gaaro. Waxa uu sheegay in Washington ay diiradda saartay goobaha gantaalaha laga rido, xeryaha tababarka iyo xarumaha amniga iyo hoggaanka, isagoo xusay in weeraradaasi kadib kooxdu ay u hoggaansatay ama ay qaaday tillaabooyin gaar ah oo xeerar dagaal quseeya, taasi oo laga yaabo in ay muujinayso heerka khasaaraha gaaray kooxda, sida uu sheegaya Axmed Al-Sharafi, inkastoo aysan jirin xog sugan oo sheegaysa in hogaamiyaasha safka hore ee Xuutiyiinta ay waxyeella soo gaartay. Marka la eego suurtagalnimada in Maraykanku uu sameeyo duulaan dhanka dhulka ah, Axmed Al-Sharafi waxa uu gebi ahaanba meesha ka saaray suurtagalnimadaas, isagoo sharaxay in Washington laga yaabo inay ku qanacdo inay taageero siiso kooxaha maxalliga, balse aysan ciidamo dhulka ku daadin dalka Yemen, iyadoo ay jirto diidmo ka imaanaysa dhanka Sacuudiga iyo Imaaraadka oo ku aadan faragelin dhuleed oo toos ah iyo inay sii socdaan markaasi wadahadallada lagula jiro Iiraan si arrimahani gobolka xal looga gaaro.
Dagaal halis ah. Dhinaciisa, khabiirka arrimaha milatariga sarreeye guuta Faiz Al Duweyri oo ka fadhiistay howlaha ciidamada ayaa xusay in gelitaanka ciidanka Maraykanka ee Yemen loo arki doono dagaal halis ah, sababtoo ah dabeecadda juqraafiyadeed ee adag ee la midka ah Afghanistan, taasi oo fashilin doonta duulaanka dhulka ah, isaga oo xusay in dadka ugu badan ee Yemen ay degan yihiin meelaha ay Xuutiyiintu haystaan, taasi oo ka dhigaysa duulaan kasta mid aad looga fiirsado. Alduweyri waxa uu intaasi ku daray in Washington laga yaabo inay ku koobnaato howlgallo gaar ah oo xadidan, sida cutubyo gaar ah ama howlgallo ciidamo hawada ay kasoo daata, ay ujeedadooduna tahay in la afduubto ama la tirtiro hogaamiyaasha Xuutiyiinta. Balse waxa uu carabka ku dhuftay in taariikhda militari ee Maraykanka ay caddaynayso guuldarooyinka uu kala kulmay dagaalada aan lahayn yoolalka siyaasadeed ee cadda, laga soo bilaabo Vietnam ilaa Ciraaq iyo Afghanistan. Doctor Liqa Maki oo ah cilmibaare ka tirsan xarunta daraasaadka Aljaziira ayaa shaki geliyay yoolka siyaasadeed ee weerarada Maraykanka, isaga oo sheegay in howlgallada socda ay ka maqan tahay aragti istaraatiijiyadeed oo dhammaystiran, islamarkaana keliya uu adeegayaan in xoogaa laga dhimo awoodda Xuutiyiinta, iyadoo aan la haysan ujeeddo ah in xukunka laga tuuro ama si joogto ah loo wiiqo kooxda.
Maki waxa uu sheegay in marka la isbarbar dhigo dagaalkii labaad ee Khaliijka, farqi weyn uu ka muuqdo, maadaama Washington ay 40 maalmood hawada ka duqeynaysay ka hor intii aan duulaan dhulka ah lagu qaadin Ciraaq, halka ay ku guuldaraysatay inay wiiqdo awoodda Xuutiyiinta, inkastoo ay socdeen duqeymo xoogan muddo bil ah. Waxa uu xusay in qiimaha weerarada ee oo lagu qarash gareeyay ay yihiin boqolaal gantaal oo casri ah ay keentay su'aalo gudaha waaxda difaaca ee Maraykanka ah, gaar ahaana kadib warbixino sheegaya in kaydkii rasaasta ee looga hortegaya Shiinaha uu sii dhammaanayo, iyadoo aan la helin natiijo muuqata oo ka dhalatay weerarada Yemen.
Cabsigelinta Iiraan. Dr Maki waxaa intaasi uu ku daray in hadallada mas-uuliyiinta Maraykanka ka imaanaya ee sheegaya in weeraradan loo adeegsan karo tusaale cabsigelin ah oo loo diray Iiraan ay muujinayaan xiriir aan toos ahayn oo u dhexeeya labadan arrimood. Balse wuxuu adkeeyey in Tehraan, inkastoo ay cambaaraysay weerarada Yeman ee Maraykanku uu ku hayo, haddana inaysan qaadin wax tillaabo ah oo ay ku taageeraysa Xuutiyiinta, maadaama ay mashquul ku tahay wadahadallada nuclearka ee xasaasiga ah. Sarreeye guuta Faisal Duwari waxaa isna dhankiisa uu sheegay in eedaynta shirkad laga leeyahay Shiinaha oo xiriir la leh ciidamada Shiinaha oo ah inay siinayso Xuutiyiinta sawirro dayax gacmeedka lagu qaaday si ay u beegsadaan maraakiibta Maraykanka ay xaaladda sii adkaynayso, taas oo amniga Badda Cas ka dhigaysa mid aad u adag, gaar ahaan iyadoo Xuutiyiintu ay ku faafsan yihiin xeeb dhirirkeedu uu yahay in ka badan 1000 kilomitir. Generaalku waxa uu sheegay in gantaalada Xuutiyiinta aan laga ridin dekadaha, balse laga rido meelaha juqraafiyadeed ee ku yaalla buuraha, taasi oo ka dhigaysa in la xakameeyo goobaha laga soo rido, kuwaasi oo aan suurtagal ahayn iyadoo la adeegsanayo weeraro badeed. Waxa uu xusay in weeraro hore oo Israa'iil ku burburisay xarumo shidaal oo ku yaal magaalada Xudayda aysan wax weyn oo saameynaha yeelan, gaar ahaan goobaha laga rido gantaalada aysan ku yeelan arrintaasi. Dagaalka Maraykanka ee Yemen waa tusaale cad oo ah, buu yidhi, dagaal aan lahayn macno ballaaran. Waxaana Alduwari intaasi uu ku daray, sababtaasi waxa weeye iyadoo ujeeddo dhanka siyaasadda aan loo hayn dagaalkan, taasi oo ku celinaysa, buu yidhi, fashilkii hore ee Maraykanka hore uga qabsaday dagaaladii hore.
Cadaadis siyaasadeed. Doctor Liqa Maki waxa uu aaminsan yahay dhankiisa in maamulka Trump ee hadda jira, inkastoo uu leeyahay awood ciidan, uu ku liito isku xirnaanta go'aamada, islamarkaana weerarada Yemen ay qayb ka yihiin macnaha guud ee wadahadalada Iiraan, loona adeegsan karo sidii cadaadis siyaasadeed loogu kordhinayo miisaanka wadahadalada nuclearka ee Washington iyo Iiraan u dhexeeya, iyadoo aan lahayn ujeedooyin cad oo laga gaarayo dhanka dhulka. Waxa uu intaasi ku daray in Xuutiyiinta, inkasta oo loo arko cadow istaraatiiji ah, aysan weli la kulmin qorshe dhab ah oo lagu ridayo ama lagu bedelayo dowladda ay caalamku aqoonsan yihiin, isaga oo xusay in iskuduubnaan la-aanta u dhaxaysa Washington iyo ciidanka Yemen ay wiiqayso fikradda isbeddel buuxa, weeraraduna ay noqdaan kuwo keliya xilliyeed ah oo ku kooban ujeedooyin ciidan oo gaar ah. Maki waxa uu meesha ka saaray in guul Maraykanka ah la gaaro ee laga gaaro oo dhanka dhulka ah iyadoo aan la abaabulin xogaga maxalliga ah ee kasoo horjeeda Xuutiyiinta, sida beelaha iyo ciidamada Taariikha Saalax, iyo sidoo kale isaga oo sheegay in maqnaashiyahooda ay muujinayso rabitaanka Maraykanka ee ah in Xuutiyiinta ay xukunka sii hayaan, balse ay noqoto mid daciif ah kooxda si ay usii joogto saameyntiisa, isagoo aan gelin dagaallo culus oo qarash badani kaga baxo.
Ka qaybgalayaasha falanqayntan uu sameeyey telefishinka Aljaziira waxay si wada jir ah u qireen in weerarada Maraykanka aysan wax ka bedeli doonin xaaladda Yemen ilaa iyo inta aysan la socon aragti dhanka siyaasadda ah oo midaysan oo ay wadaagaan xulafada gobolka ee Maraykanka, isla markaasna ay furaan waddo dhanka siyaasadda ah oo xal ah, halkii ay noqon lahaayeen keliya caqabado ku kooban xaalad adag oo ay la socoto khasaare aan natiijo lahayn. Dr Maki waxa isagu uu aaminsan yahay in xiisadda sii kordhaysa ee Yemen in lagu soo afjari karo dagaalka Qasa haddii lasoo gabagabeeyo, isagoo xusay in deganaanshaha Yemen uu la mid yahay xabajoojin ka dhacda Gaza, halka marka dagaalku uu bilowday uu sheegay in dhanka Xuutiyiinta weeraradooda ay bilaabeen, taasi oo muujinaysa xiriirka dhow ee u dhexeeya labadan dagaal, sida uu sheegay khabiirku.